Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Abubakar Cabdiraxmaan Good, ay weheliyaan agaasime waaxyada Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha ee Somaliland, ayaa maanta ka hadlay xuska maalinta biyaha adduunka oo ku beegan maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha Maarij 2025. Wasiirka ayaana sheegay inay biyuhu yihiin nolosha koowaad ee qofka bini'aadamka, isagoo sidoo kalena sheegay in sanadkan xuska maalinta biyaha adduunka ay halkudhig uga dhigeen isbeddelka cimiladu saameynta ay ku leedahay biyaha.
Anigoo ah wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka ee biyaha, munaasibaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa. Munaasibadani waa munaasibadii biyaha ee adduunka. Taariikhdu maanta waxa weeye waa 22-kii bishii March 2025. Sidaa awgeed waxaan uga faa'iidaysanayaa fursaddani inaan gaadhsiiyo dadka reer Somaliland iyo dadka daafaha adduunka ku noolba inay maalin xuska mudan tahay oo maalin weyn ay tahay, waayo biyuhu waa nolosha koowaad ee adduunka, waa nolosha koowaad ee noolo oo dhan, waa nolosha koowaad ee hadday dhir tahay iyo haddii kaleba aan wax ka maarmaa jirin, waa waxa koowaad ee aasaaska nolosha kow ka ah. Maantana waa maalinta halhayska maanta ee biyaha ee sanadkan waa isbeddelka cimilada iyo saameynta ay ku leedahay biyaha adduunka. Wasaaraddu muddadani 3da bilooda ee aan xukunka hayno, maadaama ay dowladdu cusub tahay, waxay dadaal badan ka gashay, maadaama ay biyuhu yihiin lagama maarmaan, maadaama ay dhulkeena kusoo noqnoqdaan biyo yaraantu, abaaruhu. Waxaan dadaal xoog leh ka galnay sidii aan wax badan u qaban lahayn. 3daa bilood waxaan qabanay riigag, waxaa noo suuro galay riigag, waxaa noo suuro galay ballayo, barkado, samdhaamyo. Laakiin waxaan ognahay waxaan qabanay anagoo 3daa bilood wax badan qabanay, laakiin wax baahidii dadweynaha reer Somaliland daboolaya ama u dhow ma aha. Waxaanan sii wadi doonaa dadaalka oo aanan marnana joojinayn hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaanse u baahannahay xaaladaha dalku aan ku jirno waan ognahay, roobkii waa bilowday, insha Allahu Ilaahay hayna wada gaadhsiiyo, laakiin xaalad biyo dhaamis ah ayaa ka jirta gobollada bariga ee Somaliland. Xaaladaasi biyaha waa la bilaabay meelaha qaar, dhulka kalena in dhowaan la bilaabo aan sugaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo sida ugu dhaqsaha badan leh. Dadka reer Somaliland waa in isku tashadaan oo ay meel walba si la isku dhaamo biyo dhaamiska laga qayb qaataa. Waxaana rajaynayaa Ilaahay inuu naga soo furto roobkaasi, naga soo furato raxmadda Ilaahay ee inooga bilaabantay gobollada galbeedka. Adduunkana waxaan ka codsanaynaa inay ama hay'adaha internationalka, kuwa deeqbixiyaasha, inay ka qayb qaataan biyo dhaamiska iyo xaaladda taagan, inaan ka faa'iidaysano biyaha roobka oo si alle si aan uga faa'iidaysan lahayn. Biyaha roobku waa muhiim. Adduunyada hore u martay waxay hore ugu mareen waa biyaha roobka ee dusha ka imanaya oo kolba sidii looga faa'iidaysto ayaa la isku dhaafay. Biyaha roobka hadday majaroor noqoto, hadday meelahaan xidhanayno noqoto, hadday ballayaan qodanayno noqoto, hadday berkada aan samaysanayno noqoto, dadka reer Somaliland biyaha inaan ka faa'iidaysano roobka oo hadda bilowday madaxiisii bishan, inaan aad iyo aada uga faa'iidaysano oo aan ku dadaalno biyahaasi dhibic kasti oo dhulka ku dhacaysa inaan ka faa'iidaysano intii kolba karaankeenna, ku miyi jooga, ku magaalo jooga, waayo biyuhu waa laga maarmaanka nolosha, waananu ognahay. Marka inaan ka faa'iidaysanay karaankeenna ayaa loo baahan yahay. Taasaan dadweynaha reer Somaliland u sheegayaa. Biyahaan tashiilano, kuwa markaan haysanana aan tashiilano, hadday riig noqoto, hadday ballay noqoto, yacni aan ku xisaabtanno, maadaama ay noloshii laga maarmaan u yihiin, aan mar walba intaan haysana tashiilanaa, kuwa inoo yimidna aan ka faa'iidaysanaa si aan u isticmaalno waktiyada ay biyuhu yar yihiin. Guryaha aan ka qodanno majaroorada biyahooga aan ka faa'iidaysano, berkada guryaheena aan ka dhex qodanno, muxuu ahaa taangiye waaweyn aan dhigano biyaha roobka Aan ka faa'iidaysano, hadday guri noqoto iyo hadday meel walba noqoto. Waxaan dadweynaha faraya in gunta dhiisha ku xidhanno sidii aan horumar waara u noqon lahayn. Abaaruhu iyo biyo la'aantu wayna kusoo noqnoqotaa, sidaan uga bixi lahayn waynu ku dadaalnaa, oo ayna sanad walba kuwii qayliya markay xaaladdu gaadho ama biyo dhaamis kala aynaa noqon. Anaguna hormuud baanu nahay sidii aan uga bixi lahayn taladeedii ee mar walba sanad walba ayna u dhici lahayn, ee sanadada dambe ay dabarguyi lahayd biyo dhaamis waxa la yidhaahdaa meesha uga bixi lahaayeen ayaan ku dadaalaynaa, dhexdana suunka ugu xidhanaynaa, iyadoo uu nagu hogaaminayo madaxweynaha dalka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu nagu hogaaminayo hadduu Ilaahay ka dhigo. Dadaal badanna intaa 3da bilood aan joognana waan galnay, wax badanna waan qabanay, wax badanna waan qaban doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Ilaahay inuu inoo fududeeyona dadweynuhu ha noogu soo duceeyaan, hana ka faa'iidaysano.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.